Ayaan Bilan, Ayaan Bilan ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso. Waan sii fiirfiiriyey muuqaaladii hore. Marka kulligood macnaha ninkeyga, ninkeyga, ninkeyga hore iyo macal muuqaaladan nafsi shay. Waxay weli ay jirtaa ninkii xumeeyey dhinaciisa jirtaa, oo ninkan way isaga, yacni way iskala joogtaa oo baadhigeeda la jooga maahane, maskaxdeeda xaggay jirtaa oo ninkii xumeeyey markaasay jirtaa oo ninkaasay weli ay rabtaa oo rabitaanka uu ka jiraa. Ninkan hadda la nool waxa waaye bridge camal. Ha, dumar noocaas way jiraan. Wixii ninkaas kale iyada soo dhex maray iyo ku ilowsiinay kan. Marka bridge waa waqtigaas, intaas marxaladaas ay ka gudbayso inay isku ilowsiiso ahaan.
Waryaa u maysa dameer ida dhan dameer u eg tahay. Walay adiga dameerka mise dhalatin horta waa isku qaad egtihiin. Horta dameerkaa uu kaa qurxo, masailkiisu way siman yihiin. Baa la joogo qalbigeeda ninkii kaluu jiraa. Waxaa le qof walba wuxuu yuhu ku moodaa, qof walba wuxuu yuhu ku moodaa. Adaa 17 nin intee kusoo furtay, saddex nina aa sixir ku dishay. Ay mataqaanaa in adeerka i garab taagan, isabood gareenaayo, i jecel, i kolkolina, i qorilaada. Adigana oday qabaara oo waxaa ku dhahay saani saa u kala jeedo oo macadaysta ah oo waxaa ku dhahay kaada iska dhaqin, because adaa dhahday in liscay, adaa bilowda mogta tagay. Odayga xataa markaa meesha soo fiirinayso wuu kaa cabsanayaa, indhihiisa asiga dhan saa u kala wareegsan oo iida ag fadhiyo aragtay oo marka iida dhan qalbiga ka jaban yahay, iida dhanba nimanka ka naxsan baa aniga la hadlay. Maxaa ani noloshayga ugu mashquulsan tahay? Maxaa ninkayga haddaa shumi iyo haddaa lugaha u dhaqiyo maxaa kaa galay? Ku tiri qalbigay ka jabsantay, adaa qalbiga ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggii. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Ayaan Bilan iyo Naciimo. Naciimo iyo Ayaan Bilan yaa khaldan? Insha Allah waxaa isla falaqeynaynaa oo isla arkaynaa oo wixii ra'yigeena iyo fikirkeena ah ka dhiibanaynaa Ayaan Bilan iyo Naciimo yaa qaldan. Insha Allah la socda videoga. Maalimahan waxaa saa-id isku kacsan aan arkayay ama la wada arkayay Ayaan Bilan iyo Naciimo inay isku kacsan yihiin ee isdagaalayaan ee isweydaarsanayaan. Dagaalkaas maxaa dhaliyey? Maxaa ka dhexeeyo? Maxaa isku keeni karo Ayaan Bilan iyo Naciimo? Waxaa ila qaldan, labadooda way qaldan yihiin. Sababtoo ah insha Allah waxa aa sidaas u leeyahay, labadoodaba way ila qaldan yihiin. Insha Allah dibaa ka sheegi doonaa. Awalan shay, dagaalkan Naciimo iyo Ayaan Bilan waxaa dhaliyey Naciimo oo falcelin kasoo bixisay Ayaan Bilan waxa ay sameynayso, fiidiyoyaasha ay soo duubeyso. Yacni qofka bini aadanka shaksiyadiisa asigaa xur u ah, wuxuu rabo wuu sameyn karaa. Naciimo waxay ka hadashay awalan shay, Naciimo ah waxay ka hadashay ee ka falcelisay Ayaan Bilan fiidiyoyaasha ay soo duubeyso, qaabka ay usoo duubeyso, sida ay ninkeeda ula dhaqmayso. Video in laga falceliyo oo aragtidaada sida ah aa ugu dhiibatid waxaa loo jooga waayo social mediaha oo YouTube loogu jiro, laakiin waxaa jiro qaab aa qofka ugu falcelin kartid iyo qaab aa ugu falcelin karin. Wax walba oo indhahaaga arkaan oo social mediaha run ma ahan. Wax walba dadka social mediaha joogaan, wax walbaa layska sheegaa, wax walbaa layska sameynaa, lainahu intaas waxaa loo sameynaa viewskaas iyo funny funny ahaan, ma ahan wax run ah. Ciima awal shay social media waa ku jirtaa, YouTube waa isticmaashaa. Wax walba YouTube-ka la arka run ma ahan. Social media wax walbaa ku aragtid run ma ahan. Nin iyo naag isqabina inay isku dhegdhegaan, hortaada isku istiimiyaan, waxay dhooyin baraangi loo ahaa. Marka waxaan waa wax social mediaha ah, wax walba oo indhaha arkaan run ma ahan. Action waxaa ka bixin kartaa oo ka falcelin kartaa wax walba oo laba qof soo dhaafo, wax walba oo guriga soo dhaafo aan private ahayn oo yacni shaaraca lala yimaado, publica lala yimaado, bulshada dhan uu dhexeeya, waa laga hadlaa. Laakiin wixii private ah qofka inaad dabagal ku samaysid, inaad qodqodid ma fiicno. Qofka inaad dabagal ku samaysid oo toosh ku qaadatid, adiga waxaa aragtay ninkan ee lugta ka shuminayso, ninkan ee lugta ka dhaqayso, ninkan oo yacni maxaa la dhahaa shaahi ay usoo diyaarinayso, ninkan ay dhahayso xabiibi guriga gurigaa waa kusoo dhawo, tan aa ka hadli kartaa. Wixii u qarsoon oo private u ah oo markaas yacni meesha oolin inaad keentid oo ka hadashid, Naciimo waa ku qaldantahay bisaraaxa. Runtaa laysku sheegaa, sidaa adiga dadka wax ugu sheegaysid adigana wax lagugu sheegaa. Naciimo waxay Naciimo ku qaldan tahay waa u sheegaa, Ayaan Bilanna waxay ku qaldan tahay waa u sheegaa.
Insha Allah. Horta awalan shay, waxa aan anaga ka hadli karno markaa YouTube-ka ku jirno ama social mediaha, wixii la hadalheeyo, wixii markaas socdo, wixii markaas uu qofka sameynayo waa ka hadli kartaa, mush mushkila. Laakiin inaad ka hadashid wax private ah, nin soo furay oo markaas meesha joogin inaad keentid, yacni ilmo ay soo dhashay, nin ay kala tageen, waa la kala tagaa. Kala tagitaan ceeb ma ahan. Labada qof waa lees guursada. Altalaaqu macruuf walzawaaju macruuf, yacni furitaankana waa macruuf, Ilaahayaa baneeyey. Guurkana waa macruuf, Ilaahayaa baneeyey. Labadaba Ilaahayaa baneeyey, talaaqitaanka iyo macruufka. Laa tukalafu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay kalif ma abuurin. Labada qof hadday isfahansan yihiin oo Ilaahay inta calafkooda oo jiro ay isfahansan yihiin, ay wada dhaqmayaan, way wada dhaqmayaan. Hadday wada dhaqmi waayeen, ay isfahmi waayeen oo yacni khilaafaad soo dhex galo, waa la kala tegaa. Dadka iskuma tolno, dadka iskuma talno. Naag ilmo lagu furay Ayaan Bilan uma horeyso, Ayaan Bilan uma dambeyso. Yoolkayga waxa waaye Naciimo inaa u sheego waxa ay ku qaldan tahay. Naciimo waxay ku qaldan tahay in ay ka hadasho nin soo furay Ayaan Bilan ee ilmo usoo dhashay, yacni inay meeshan kusoo darto. Waaba ka hadlowsaa, yani waxaa ka hadli kartaa oo kuu banaan waxa public ah, waxa shaaraca yaalo, waxa markaas indhahaaga qabanayaan ay sameynayso. Midda kale waxay leedahay ninkan ma jeclo, niyadday ku dhisanaysaa, ninkii hore jeceshahay. Ninka hore sidee ku ogaatay inay ninka kale hore, ninka hore inay jeceshahay ee ninkaan jecleen oo ninkaan asiga jecleen? Sidee ku ogaatay? Ninka qalbigiisa maa ku jirtaa? Iyada qalbigeeda maa ku jirtaa? Waxa maa tahay, yacni caalamulqeyb maa tahay? Uurkubaalo maa tahay? Qof walba yacni waxa niyadiisa iyo qalbigiisa ku jira maa ogaan kartaa? May. Waxaan waa wax indhaha qabanayaan. Wax walba oo indhaha qabanayaan run maahan. Waxaan layska soo duuduubayo YouTube-ka iyo TikToka iyo social media wax run eh maahan. Qof walba wixii markaas uu asiga rabo maskaxdiisa ka maago uu sameyna, asigaa xur u ah. Adigana waxaa xur u tahay aragtidaada waxa markaas socda. Naciimo in yacni aad ka falcelisid waay. Naciimo iyo Ayaan waxay ku qaldan tahay waa u sheegaa insha Allah. Hadda Naciimaa noogu horeyso. Naciimana waxay ku qaldan tahay waa u sheegaa, Ayaanna waxay ku qaldan tahay waa u sheegaa. Qofka bini aadanka markaa ka hadlaysid waxaa laga hadlaa wixii markaas socdo, laakiin noloshiisa hore iyo boogka hore soo gaara, dhaawac hore soo gaara, boogtiisa, jaraxiisa inaa khudkhudid, aa yacni u qaadatid qodax ama cirbid asaas u khudkhudid waa laga fiican yahay. Waxaa jiro dadka qaar, yani waxyaabo qaar oo waxaa jiro laga aamusi karin, waxyaabo qaar waxaa jiro oo yacni qofka bini aadamka u dulqaadan karin, ku sabri karin. Qof dhaawacan oo hore, yacni dhaawac nolol oo hore usoo maray, wax uu hore soo sameeyey, wax uu horey u ahaa, yacni oo hadda maanta jadwalkaas dhan buuggaas uu laabay, buug kale noloshiisa safxadiisa ay u furan tahay oo yacni nolosha safxadan kale uu ka hadlaayo, yacni inaad dhahdid yani wixii hore inaad meesha keentid, taas qalab waayo. Galaa Naciimo waxay tiray fiidiyoyaasha Ayaan Bilan ee horey soo duubtay iyo kuwa ee hadda duubayso waa isku mid. Mar walba afka ee kala qaada waxay leedahay ninkayga, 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 maxaalaas waa jeclahay, wuu jecel yahay. Awalan shay, daakhilkeeda waxa ku jiro inuu yahay qofka bini aadamka wixii daakhilkiisa ku jiro oo gudihiisa ku jiro uu ka hadlaa semberi. Midda kale, wixii daakhilkeeda ku jiro oo run iyo been ka ah sidee ku ogaatay? Uurku baalamaan tahay bisaraaxa runtaa laysku qofku waxa niyadiisa ku jiro, waxa qalbigiisa ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala ah caalamulqeyb ku ah. Qof kale bini aadane caalamulqeyb kuma ahan. Tiray waxay leedahay ninkayga, ninkayga. Gabadhan daakhiliga yacni ee waxay ka leedahay ninkayga, ninkayga. Haddaan dhihin naagteyda, naagteyda ma dhihi lahayn? Ma dhihi lahayn? Bisaraaxa runtaa laysku sheegaa, ma ogtahay? Ninkayga, ninkayga haddaan dhihin, naagteyda, naagteyda maa dhihi lahayn? Naagta soo nin ma qabo? Nin iyo naag aa is rabin oo is jecleen oo isku qanacsaneen oo isku baahneen oo yacni se isku guursanayeen, se nolol u wada qaybsanayeen, se isku haminayaan, se guri u wada noolaanayaan, taas kheyro macquul waaye. Bilaahi caleyka Naciimo, Naciimo maku saxna hadalladan ee keeda kan waaba xalaalo, sunnata Rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam waaye. Samankan saman waxa waaye naagta ninkay jeceshahay ee kufaanaysa, naagta ninka qabo ee kufaanaysa, wax weyn ma ahan, wax ceeb eh ma ahan. Naciimo waxay tiri jaceylku waa inuu daaqilkaaga ku jiro, yani waxa adiga tahay oo qofka kugu qiimeynaya. Samankan goormee daaqil wax lagu haysanayaa? Samankan waa lees jecel yahay, waa lees shukaansanaya, waa lees kufaanaya, waa lees sheegaya. Adduun weynaha dhan hal qaarad oo noqdo waa in laga ogaado labada qof is jecel.
Adduun weynaha dhan hal qaaradoo noqday, hal albaabaa laga galaa, hal albaabaa laga baxaa. Adduun weynaha dhan wuxuu noqday hal qaarad oo la yidhaahdo social mediaha, oo hal albaab loogu galo, hal albaab loogu baxo. Marka yacni ninkayga waa jeclahay, wuu jecel yahay, waa nacbanahay, waa cunnay, waa qadeynay, waa seexanay. Waxaa social media dhan oo ka socda Ayaan Bilan maaha qofka u horeysto, qofka u dambeyso bisaraaxo. Midda kaleente, qofka bini aadanka adiga niyadiisa waxa ku jiro oo runta ah oo xaqiiqda ah ma ogaan kartid, Ilaahay subxaana watacaala ha ogaan karo. Adiga bes waxaad daalacanaysaa oo yacni maqlaysaa oo ka hadli kartaa wixii afkiisa kasoo baxo. Okay, wixii daaqalkiisa ah mid adiga kuu taalo ma aha. Ayaan Bilan keligeed uma horeyso naag ninkeeda inayo oo sariirta ayadoo hagaajinaysa dadka tusayso. Mar naag oo ninkeeda iyadoo lugaha u dhaqaysa iyadoo u horeyso ma u horeyso. Yacni waxyaabo badanaa jiro, waxaas waa iska caadi. Yacni waxa aad ka hadlaysid la celinaysid arrinta Ayaan Bilan ma saxno, Naciimo. Samankan maxaa qarsan? Samankan maxaa layska qarinoyaa? Samankan maxaa gabdhaha yaryar xataa moogan yihiin? Waxay tiri gabdhaha yaryar inay qaab qaldan, maxaa la dhahaa, asiga ku tarbiyeyso ee rabtaa. Gabdhaha yaryar sanadkan joogaan, gabdha social mediaha ku jiraan waay, wax walba way kaa ogyihiin, way kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan. Naciimo waa kasoo dhigaan naagaha dhan social mediaha ku jiraan, waxba uma qarsano. Haddoo Naciimo, haddoo adiga kuu qarsan yahay, dadka kale uma qarsano. Social media waa ku jirtaa, meel walba waa aragtaa. Naag walbaa taa samey. Naag nin ay jeceshaa oo qaban inay laabta saas usoo geliso, xabadkeeda ku seexiso, madaxa u salaaxdo sida cunugiis umul ee dhashay oo kaleente, "Baby, baby, baby, ha waa isjecelna, waa isyeelayna," waa sida udhahayn, balaa balaa balaa, sida udhahayn aa dhex lagu kala harooya. Naagtan waa nin qabo. Intuu Ilaahay calafkooda oo yacni Ilaahay xaggiisa uu ku qoran yahay inay wada noolaadaan, isla ceyshaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ku qoran tahay, ya isfahansan yihiin, way wada noolaanayaan. Haddii isfahmi waayena, way kala daynayaan, wax weyn ma ahan. Waxaa tira ninkeeda markuu soo galo oo albaabka soo galo, way dhudhunkanaysaa 30 jeer ka badan. Intaas dhan maxaa ugu mashquusha? Maxaa nin iyo naag isqabaan ma ismashumiyaan miya? Ma isdhudhu malisiiya? Ayaan Bilan xasaasiyada dad badan ku kiciso. Walaale, hadda kadib naga qari afaarahaas oo habhabta waa laga sheegtay, waa laga sheegtay. Alaabtan Naciimo way ka khayalisay, waa laga khayliyey. Caadi naaga badanaa sameeya. Naagtan ninkeeda waa u xalaal, ee sunnada rasuulalaha isku qabaan, Ilaahay isku baneeyey. Ha isshushumiyaano, ha isla boodaano, baji baji bajaab bajaab ha dhex maro, ayakay u taalaa. Taas caadi waay, wax la isku sheegayo miya? Ma ahan. Naaga isqabin iyo niman isqabin oo xalaal isku ahayn oo ajnabi kale ah social mediaha inay hab issiiyaan, isushuminooyin, isku dhegdhegooyin, istutuujinooyin, ya oo yacni inta isxiiseenayan, xiisihii markoo dhammaadna kala tagooyin. Naagtan waaba nin qababo, nin qabo waayo oo xalaal u ah. Bisaraaxa ninkeeda xalaal u yahay, iiday u taalaa. Haddana wax layska qarinayo mabala. Labada isqabto iyo labada saaxiibe ah iyo labada ishuqaansi heeso iyo labada caadi boyfriend ah iyo labada wada noolaasho ka dhexeyso, wax la qarinayo malaha. Wax walba social media laga shaacinayo. Imo waa khaldan tahay, waa qaldan tahay, waa khaldan tahay. Khaladkaaga qaado. Inaa qofka bini aadamka haddaa reactionka bixinaysid, wixii fikirkaaga ah aa lagu darsadaa, waa laga hadlaa. Maxaa loogu hadlaa? Noloshiisa xoogoo ka taataabo, nacash ka daaro, kabooti. Laakiin waqtiga lasoo furay, ninka soo furay, noloshay soo martay, ilmahay soo dhashay, ninka hadda qabo, wax yacni oo inaa isku kekeentid qalad waayo. Waxaa loo baahan yahay in yacni aad ka hadashid waxa markaas taagan. Ninkan iyo naagtan waa isqabaan, social media waa dhex joogtaa. Nin iyo naag aan isqabin ya social media isku dhex tuugtuugsanayo, isku dhex istiimayo, isku dhex shishuminayo, noloshood ayay kaa xur u ah. Maa caleyka kabiir, waxaa ku gashid waa ku khaldan tahay. Si sax ah ma ugu hadlin, si sax ah uguma hadlin. Khodkhoteena khodkhoteen dabagal inay raadiso, yacni ninka soo furay dadka ka saayay. Sax miya mise qalad? Haye, adiga sidee kula tahay? Adiga idaawanayo, sidee kula tahay hadalkan Naciimo? Ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Waxaan isku kekeenayso nin furay noloshiisa inay jeceshahay. Bilaa calaykum, naagtan naaga ninaa qabo, reeray leedahay, alxamdulilah, way ku faraxsan tahay. Waxay rabtaa samaysa, taas shaksiyadeeda ayadaa xur u ah, ayadaa xur u ah shaksiyadeeda.
Waxay samayso, lugta ha ka shumiso, meel Ilaahay ogyahay ha ka shumiso, madax ha ka shumiso, war cagaha ka leeleefto. Taas shakhsiyaadeeda ayadaa xur u ah, ayaday u taalaa. Taani shay midaas, okay, waaba ka hadashaba, mush mushkilo, waa wax hadda taagan oo yani social media la keenay. Fikirkaaga waa ku darsan kartaa, ma mushkilo. Laakiin inaad dhahdid yani nin soo furay iyo ninkan inaad isku keentid qalad miya mise waa saxanta? Adiga horta isdhegeysa, adoo maskaxdaada degan yahay isdhegeyso, wax badan iska ogow inaa saxan, inaa hadalkaada saxan yahay, inuu qaldan yahay. Okay, waxaa tiri ninka hore jeceshahay, ninkan niyadda ku dhisanaya, waa lay sheegay, dadka ogaayana ii sheegay, gurigaanaaba ku burburaba, ninkan waaba maseeraybo, ninkan iyo naagtan way ku kala tageen, way isku dhaceen. Yaa isku dira? Adaa isku dirtay. Yaa reerkaas dumiye? Adaa dumisay, oo aakhirana laguu soo istaajina. Marka qofka markaa ka hadlaysa ma ahan qudquteen, ma ahan dabagal, ma ahan yacni inaa mindi mindi kutaa ku noqotid oo boogteeda hore iyo yaa nabaradii soo gaara inaa qudqudid oo farfaraysid ma ahan. Naciimoy, wax walba oo indhaha arkaan, wax walbay dhegaha maqlaan, social media run waa malaysaa. Waxaan babiskan ee babinaysa iyo waxaan dhan adi waxa waaye afaaro views le waay, afaaro YouTube le waaye, afaaro waxa waaye i arag i arag le waaye, ma ogiyo wax run ee ma ahan. Waaye dad isqabin ah intaas iyo in ka badan oo ka xun sameynooyiin inta isxiiseenayaan. Okay, Naciimo waxay ku qaldan tahay waa u sheegay. Naciimo inay reactionka soo bixiso Ayaan Bilan ceeb ma ahan, waa caadi. Ayaan Bilan reaction inay Naciimo kasoo bixiso Ayaan Bilan waa iska caadi. Social media iyo YouTube waxa loogu jiraba reaction waaye. Qofaa soo hadla ka daba hadal, qofaa nyuux soo yiri yax kasoo dhehle waaye. Laakiin waxyaabaha ay ku qaldan tahay Naciimo waa u sheegay. Naciimo waxay ku qaldan tahay inay isku keento nin horey usoo furay oo yacni horey usoo dhaawacay, horey usoo xumeeyey, boog horey soo gaartay, xanuunkeeda hore inay yacni qodqodo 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 ee qodax u qaadato ama cirbid ee saas u qodo, saas u qodo, way ku qaldan tahay. Laakiin tan hadda taagan, midda kale, tan hadda taagan ee leedahay shumisku, taasna labadan qof way isqabaan, xalaalay isku yihiin, sunnata rasuulallah waaye, wax weyn ma ahan. Haddee bareef, haddee noloshooda khaaska ah banaanka keenaan oo labadooda soo dhaafo oo gurigooda soo dhaafo, banaanka la yimaadaan, shaaraca la soo istaagaan, social mediaha ee keenaan, waa laga hadlaa. Taasna qalad ma ku lihid. Laakiin waxaa qalad ku leedahay wax hore iyo wax hadda socdo inaa isku keentid. Insha Allah waa isla fahnaa umaleynaa. Naciimo, sidaa adiga dadku uga hadlaysid, sidaa dadka yacni adiga qaabka qaldan dadka waa laga hadlaa, dadka oo dhan dad way ka hadlaan, laakiin dadka ma daba dhigtaan, dadka ma qodqodaan, cirbad ma ka daba qaataan, ma fahante? Ayaan Bilan maxay ku qaldan tahay? Ayaan Bilan way ishaayaan, kolay waxay kala helaan aa sugaynaa anagana. Daawada waxaa la dhahay laba daran mid dooro, ayaa dooranaya. Labadoodna ma kala roono. Ayaan Bilan iyo Naciimo ma kala roono, ma kala roono labadood. Ayaan Bilan iyo Naciimo ma kala roono. Ayaan Bilan reer waxay gaartay xanaaq inuu ka tambadiy ilan boogti iyo dhaawici iyo xanuunkii hore soo gaaray ee Naciimo inay cirbid iyo qodax u qaadatay, saas u qodqodo, ma ogtahay? Way xanuunsatay. Reer waxay taagan tahay inay ku tilmaanto Naciimo xaywaan, dameer. Iraan dadkan dad sir iska haya waaye, dad iska warqaba waaye Naciimo iyo Ayaan. Ilaa Naciimo hadalkeedaa la yaabanaa tii Naciimo waxaa ka dartay midda Ayaan Bilan. Ayaan Bilan waxay leedahay 17 nin aa kusoo furtay, ninka sixiraa ku haysataa, nimanka hore kusoo furay saddex sixiraa kusoo dishay. Salaamaad min kulli aafaad, acuudu bikalimati Allahi taamata min shar maa khalaq. Afaaraha wuu weynaaday, lama kala roono, waa la isku tirinoyaa. Naciimo waxay tiray Ayaan Bilan ninka hore ay jeceshahay, ninkan ma jeclo, laakiin wuu isku maaweelinee, niyaday ku dhisanee. Africa iyo Orob baa ku kala nooshihiine, sidee intaasoo dhan sirtaas ah yaa idin soo kala gudbinooyo? Sidee ilaa xogtaas aa isku daba gasheen? Ayaan Bilan Africay ku nooshahay, Naciimana Orob bay ku nooshahee. Sirtaas dhan ilaa iyo reerkaas inay isdabagashiin oo isqodqodiin maxaa idin gaarsiiyey? Maxaa idin horeeyey? Maxaana idin dambeeyo? Noo soo sheega. Ani khaasatan ani iisoo sheegayaa, anaa dhowda fikirkeyga iyo ra'yigeyga ka dhiibanayay. Ani iisoo sheega waxa idin horeeya iyo waxa idin dambeeyo, khaasatan ani iisoo sheega.
Yani macquul ma ahan dad waxba ka dhexaynin oo reaction layska bixinoyaa, falaqeyn la lagu jira, falcelin la lagu jira, in lees qodqodo oo ninaa la sixray, ninaa kaa dhintay, ninaa dishay, ninaa jeceshahay, ninaa nacbantahay. Hee, warkaas waxa timir lafaa ku jirta, warkaan waraa ku hoos duugan. Ayaan Bilan iyo Naciimo iyo dagaalkooda kulul ay isqodqodayaan, labadoodaba isma dhaamaan, Naciimo iyo Ayaan Bilan. Laa-inahow Ayaan Bilan kama roonaanin. Ayaan Bilan naagtana kusoo caysay oo ninkaaga iyo noloshaada kii ku furay iyo kii hadda ku qabo oo yacni u xadgudubtay, qaladkeedana waa u sheegay. Waxaa la rabay inaad karoonaatid, waa ku qaldan tahay odaygan maskiinka ah, ninka hadda qabo, in aad dagaalkiina kusoo dartid, maadaama ee ayada nimankaaga kii ku furay iyo kii ku qabo ee ku xadgudubtay. Waxaa lagaa rabay in aa adiga ayada ku daysanin, karoonaatid, odaygan ge ka siisid, ninkeeda aa kusoo darin dagaalkiina, maadaama uu isaga ku jirin. Ma fahamtay? Laakiin adiga sideeda kale aa u weerartid, si naagnimo leh, si karti leh, si codkarnimo ah aa iskaga dhicisid naagta, maadaama ay nimankaada soo weerartay. Ayaan Bilan, hadday kaa tahay naagta ninkaada cayso, ninkeedaa la cayna, taas hadday kaa tahay ma ogi, laakiin inaad ninkeeda kusoo dartid ma lagaa rabin. Waxaa lagaaga baahnaa in yacni oo adiga shaqsi ahaantaada ya, maadaama oo adiga inaa iska dhicisid, in aa iska dhicisid ayada, aa iska dhicisid, waxaa rabtid aa dhahdid, waxa yani waxaa rabtid iska dheh, koley waa iska warqabtiine. Ayaan Bilan iyo Naciimo isma dhaanto waay, ma kala roono, maadaama ay Naciimo si qaldan oo sax ahayn ay ugu bixisay, ugu falcelisay afcaalka Ayaan Bilan. Waxay Naciimo ku qaldan tahay nolol hore ee soo martay Ayaan Bilan in ay nolosha hadda ku jirto isku keento, way ku qaldan tahay. Ayaan Bilanna waxaa loogu baahnaa, maadaama ay Naciimo noqotay naag nolosheeda hore iyo nolosheeda dambe isku keento, in ay yacni noqoto naag in ay ku dayanin, in ay ninkan dhanga ka siiso. Ayaan waxay yacni ugu rayn lahayd ee gool ugu dhalin lahayd Naciimo ninkeeda hadday kusoo darin. Ma fahamtid? Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, Ilaaha isku keena cafiyo. Waa laysku maqan yahay, dadka wixii isku diray aa la yaaba, waa laysku maqan yahay.